Tababare Allegri, macalinka kooxda Juventus, ayaa xalay weerarkiisa waxa uu kusoo wada bilaabay xidiga Cristiano Ronaldo iyo daayarka reer Argentine Paulo Dybala. Isbuucii lasoo dhaafay ayaa la baahiyey in xiriirka ka dhexeeya Ronaldo iyo Dybala uusan ahayn mid wanaagsan, laakiin laacibkan ayaa sheegay in haatan wax walba ay soo hagaagayaan. Waxa uu sheegay in xiriirka kala dhexeeya Ronaldo uu soo hagaagayo maalmahan dambe, haddii ay ahaan lahayd tababarka iyo kulamada kooxda Juventus. Kadib guushii xalay kooxda Juventus ee ka gaartay kooxda Bologna, Dybala ayaa sheegay in xiriirka kala dhexeeya Ronaldo uu yahay mid aada u wanaagsan, haddii ay ahaan lahayd dhanka tababarka iyo weliba dhanka kulamada kooxda. Wuxuu yidhi: "Waxaan isku dayayaa inaan ka caawiyo sidii uu gool ku dhalin lahaa, sidoo kale kooxda oo dhan darteed ayaan u ciyaarayaa. Muhiim ma ahan qofka goolka dhaliya haddiiba ay kooxdu guuleysanayso." Maalmihii lasoo dhaafay saxaafadda dalka Talyaaniga ayaa waxa ay soo waranaysay in labadan ciyaaryahan uu xiriirkoodu yahay mid aan wanaagsanayn.